Shalay barqadii 4 saac maray tahay ayaa si buuxdo deegaanka Masagawaay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ula wareegeen nimankii khawaarijta ahay oo meeshii loogu galay gaari saarufa iyo qoryaa laga qaatay, xabado israsaateena dhacay. Kabacdi meeshii ka carareen, si buuxdana dowladda ayaa ula wareegtay. Hadda oo kula hadlaayo waxaan ku suganahay Masagawaay, xaaladdu aad bay u fiican tahay, waxaan joognaa maalintii labaad.
Waa gartay. Masagawaa dad badan oona dhegeysanaya ma yaqaanaan, waa magaalo noocee ah? Maxay horey u lahayd intii Al-Shabaab aysan maamuleynin ka hor? Sidee ahayd? Hadda maxaad ku aragteen?
Wallahi Masagawaay waa magaalo diineed waaye, waa meel ay dad taariikh wanaagsan oo SYL kamid ah ay kasoo jeedaan. Waxaa meesha halkaa kasoo jeedo madaxweynaha hadda talada hayo oo Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Galgaduud ayay ka tirsan tahay, maamulka Galmudug. Beryahan dambeba dagaaladii socday oo Hirshabelle ka socday ayaa dhamaaday. Kalka waxaa loo gudbay phase 2 iyo Galmudugaa loo gudbay. Marka ahamiyad weyne u leedahay dadka reer Galmudug iyo khaasatan reer Galguduud ayay waxay siinaysaa ififaalla ah, maadaama ay Masagawaay xurowday, inay deegaanada kale sida degmada Ceeldheer iyo degmada Galcadna inay iyagana waqtiyada soo socday, maalmaha soo socday ay xuroobi doonaan. Marka waa deegaan oo istaraatiiji waayo, marka oo arrimaha oo Galmudug iyo kacdoonka shacabka ee nimankan khawaarijta loogu xireynayo ahmiyad gooni uu yahay, waana bilow fiican. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala deegaanada kale oo ugu horreysa degmada Ceeldheer ayaan gaari doonaa hadii Ilaa yidhaahdo.
Waa gartay Khaalid. Marka Masagawaa intii Al-Shabaab ay haysteen dhibaato intee la eg ayay u geysteen? Maxaad kala kulanteen maadaama aad meeshii tagteen?
Wallahi nimankan dhowr iyo toban sanay halkan haysteen, dhibaatooyin badan aan la kulanay. Goobo waxbarashada ma jiraan, caafimaadka ma jiro, noloshii oo dhan waa dansan tahay, ganacsi ma jiro, wadooyinkii eber, magaaladu wax horumar ah oo ka jiro ma jirto. Dadku dad dee iska cadibanay ahaayeen. Markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu waxa ajendihiisii siyaasadana uu ku jiray inuu dalka dib u xoreynayo, reer Masagawaay maanta way ka faa'iideysteen neecawdii dowladnimadana Masagawaay maanta way gaartay. Insha Allahu tacaala dadka deegaanka Masagawaay kasoo jeedana waxaan ugu baaqayaa inay si degdega deegaanka usoo gaaraan, iyagoo qayb ka qaadan doono wixii intaasoo san nimankan khawaarijta ay burburiyeen. Ciidamaduna insha Allahu tacaala mar dhow waa lala wareegi doonaa.
Waa garta. Ugu dambeyn maxaad baaqa ood u jeedinaysaa bulshada ku dhegeysanaysa?
Wallahi bulshada waxaan maanta waa maalin farxadeed. Sanadkan bilowgiis wuxuu noogu bilowday sanad oo dib u xoreyn ah. Shalay oo sanadka cusub bisha koowaad aheyd waxay reer Masagawaay u tahay maalin taariikhi ah oo qalbiyadooda marna aysan ka go-eyn, maxaa yeelay muddooyin badan ay caburin iyo cabajugleyn iyo duleyn ay waxa ay ku jireen. Maanta neecawdii dowladnimada ayaa gaartay, aad bay u faraxsan yihiin. Degmooyinka kale oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug oo maamulka Galmudug ka tirsanna insha Allahu tacaala iyagana sida Masagawaay oo kale inay neecawda dowladnimadu gaartay ayaan rajeynayaa. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqana sanadkan waa sanadkii xoreynta dalka. Marka insha Allahu tacaala reer Masagawaay waxaan ugu baaqayaa inay dowladda sida hadda u garab taagan yihiin ay u garab istaagaan. Masagawaay si fiican noolagu soo dhaweeyey, deegaanada kale insha Allahu tacala sida Masagawaay oo kale in noolagu soo dhaweey ayaan rajeynayaa. Guul baan rajeynaya insha Allah.